Waa salaameeyey. Intaa dabadeed, madasha maanta waxay xusuusinaysaa Kulmiye beri siduu ahaan jiray, 6 sano, 7 sano haddii laba siduu ahaan jiray, heesiinka la qaadayay iyo dadka fadhiya wejiyadoodu waxay xusuusinayaan Kulmiye siduu beri ahaan jiray. Waxaan odhan lahaa oo ka bilaabaya, Kulmiye inuu siduu ahaan jiray ahaan kusoo celiyaha loo duceeyo. Taas taa weeye. Runtii si xun buu kala qaybsan yahay, hase ahaatee ma caqli laa, ma arrin laa. Waxaan filayaa aakhirka inuu noqon doono kii isku soo, maxaan ku dhahay, hagaajista arrimihiisa. Qaar badanna waxaanu sheegayaa inaan Kulmiye cidda looga tegi maayo, Kulmiye looga tegi maayo. Xoog badan baa inaga jira, lexjeclaa inaga jirta, waa xusbigeennii, laakiin ka yeeli mayno intaa in leegoo xaqaraa. Waxaanu ka dacweynaynaa waxa weeye, Kulmiye maaha xusbi maanta dhashay, waxa weeye waa xusbi soo jiray muddo, maxaa ku dhahay, imika 7 sano ah. Madaxweynaha maanta jooga, yacni sidii lagu doortay si ka gedisan ayaa maanta la doonayaa musharaxa soo socda in lagu doorto, oo aan xaq ahayn, oo aan cadaalad ahayn, oo aan dimuqraadiyad ahayn. Taasna yeeli mayno inaan ku doorno. Waxa weeye, ninaanu dadku dooran oo dadka rabitaankiisa ku iman dooni mayna in loo cumaamado, dalkan loogu cumaamado. Waa soo maaha? Taas taa weeye. Waxaanan sheegayaa inaan rag labadooda lugood dhexdooda laga hoos dhiso inaanaan ahayn. Waxa weeye, iminka waraaqu soo qoray madaxweynuhu, wuxuu ku soo qoray, waraaq buu soo qoray madaxweynuhu uu doonayo inuu ku daweeyo, haddii labadeedkeeda leeyahay, dhibaatooyinka ka jira xusbiga. Inta kale uu maxaa waay uu ku daweynayo, maxaa waay, dhibaatada xisbiga ka jirta. Waxa kale waa iska aaraan weeye iyo dad ku soo magacaabay. Wuxuu leeyahay waxaan ku qancay. Okay, sidaa darteed buu leeyahay, mudanayaa, waxaan idiin magacaabay inaad si madax bannaan u hubisaan. Eegada waa hubisaan, maaha soo xalishaan, hubisaan inuu jiro wax khaladaadii wixii bishaan ka hadlaynay ba shaki ayuu madaxweynuhu geliyey, inuu khaladaad iyo shaki iyo maxaa warqadda uu soo qoray, maxaa dhahay madaxweynuhu, waa taa weeye. Ma aha mid xallinaysa, haddii nabadga leeyahay, mashaakilka ka jira Kulmiye. Markaas taasna waxaan malaynayaa aniga hawgadhay, inkastoo aan laga tashan oo iminka albaabka lanoogu dhiibay, laakiin waxa weeye taasina nooma cuntamayso. Waa fahmaynaa, waa indhadhasanaynaa, waxaanu akrinaynaa laymanka dhexdooda waxaa ku jira. Markaas kuma anu koleyba kuma qanacsan. Taas taa weeye. Walaalayaalo, maanta dhibaatooyinka xusbiga ka jira waxaa ka mid ah, Maxamed baa ka sheekeeyey, maxaan ku dhahay, Maxamed baa ka sheekeeyey sida yani dhibaatooyinka ka jira, yani diiwaangelinta iyo haftuubka iyo haddii labada ka helay ee xusbiga iyo baan kaga celinayay. Waxa weeye dee xusbiga sidaa soo sheegay muu ahayn xusbi maanta dhashay, laakiin doorasho hore ayuu galay. Axmed sidii lagu doortay si ka gedisan ayaa haddii labada ka helaya ayaa maanta wax loo wadaa. Ko number one, shirkan marka la mudaynayey, markaan ka soo bilowno, koox yar unbaa intay meel isla gashay, haddii labada ka leeyey, intay meel isla gashay tidhi waktiga waxaan ka dhignay, maxaan ku dhahay, bisha 10-keeda, Noofembar 10-keeda ayaan ka dhignay. Sidii loo qaban jiray shirarka ee haddii labada ka leeya loo dee shirka loo qabqaabin jiray lagu dooranayo musharaxiinta, runtii taasi ma ahayn. Waxay ahayd in guddiga fulinta loo geeyo, laga arrisado, oo 43 xubnood ka kooban inta loo geeyo laga arrisado, la yidhaaho, maxaan ku dhahay.